Samaysaa horta intaadan maygaa noo qabanin saacadda, insha Allah dadka o dhan hoosu deji hadduu Alla Suga.
Qof baan reebayaa kuwa hadlaysa Doolcisa isku dhexyaacay naga daaya iyada markay hadasho adiguna
Naa maxaa jira?
Xidigtaa yara Xidigtaa yara.
aada hadlayso.
Bal aan hadlaydina, bal suga dee.
Ku soco.
Qolkan miyaanay gabadhan haysan? Hadda dhex miyaanu ahay boqorada Hargeysa qolkaagu?
Maya, waa dhex. Adigii Holcusun baa qaadanaya, qof kale kulama qaadanayo walaal.
Haddaba i dhegeysa halka horta, hadalkaygani maqal intaanan maygan qaadanin.
Haye.
Waan araaranaya horta intaanan maygaagaa qaadanin, waan hadlayaa.
Haye.
Inantaasaan su-aalo weydiinaya keliya. Soomaali 3000 oo isku kaaya maqlaysaa, Sacad Muusena wuu maqlayaa. Bal haddaba fiirsada Soomaaliya, intaanan maygaygaa qaadanin, aanu wax iga tegin, bal inantaa su-aalo weydiinaya. Sacad Muusena wuu maqlayaa. Bal haddaba fiirsada, tolkeed gabadhaa wuu maqlayaa. Waxaan ku weydiinayaa keliya, Holcisoy, waxa aan kaa haysto soo bax horta, ha iswicine, soo bax, sug, ha timaadee, sug.
Amaal baawar ha iga tuurina.
Suga, bal ha soo noqoto hortee, sug. Bal hadda inantaa isu kaaya dhegaysta intaanay soo noqon, inantaas intayna imanin ee Sacad Muuse af iiga tegin, inantaa kelmadaan weydiinayaa. Kow, waa inay tolkeed difaaci karto, halkaa fadhiisan karto. Kow, buurka gal walaal. Waa inay
Kukaroone hoos u degday walaal, dadka kale dhan waa la dejiyay. Sug oo xidigta jirmalka ii kaadi. Kukaroone hoos u degday.
Maxaan u jogayaa halkan aan iska fadhinayay? Maxaad u jeedaa?
Ma hadlaysa hadde, maxaad u dejinaysaa walaala? Kunka maana qolku cadaalad ahayn.
Dee dadka oo dhan bay labada yada isu kaaya reebay.
Gabadha eeg, aduu dhaabal sug, dhaabal sug, aduu waxba dadkaa dejine. Gabadhana hadalkeeda sii. Markay hadalkeeda dhammaysatana inantaa kunkarona halkaa ha saarnaato. Markay hadalkeeda dhammaysatana qofkii doonaa hadlaya muudkaan galaynaa.
Ma hadli karta laakiin Haday ku socotaa laakiin haye haye.
Inantaas su-aalaan weydiinayaa, waanan gar naqsanayaa marka u horeysa. Markaan gar naqsado kadib baad mayga noo sii dayn doontaa insha Allah. Waxaan weydiinayaa gabadha Holcuse, waxaan ku weydiinaya anoon ku caayin weli hadda waad i cayday. Listen, gartayda anoon meel ku ogeyna dadka ma caayaanu. Waad i cayday, maanta dhan baad igu socotay, 2 bilood baad igu socotay. Bal waxaad ii sheegtaa keliya, bal waxaad ii sheegtaa horta maygaan usoo noqon iyo qabashadiisii. 2 bilood baad i caayaysay, anigoo nabadana waan kaa tegayey. Bal waxaad igu caayaysay iyo inaan Sacad Muuse caayay, inaan adiga ku caayay, inaan reerkiina caayay, shaqsigaan caayay, sababtaad igu caayaysay ee 2 bilood qol iiga kaa furnaa, sababta aad maanta igu cayday ina boqoriya waxaa lagu falanqaynaya gabadh Majeerteena meeshane, sababta aad igu cayday iyo waxa aan kuu geystay iyo bal sababta iyo diinta inaan caayay, bal horta ii sheeg. Intaasoo keliyan gabadhaa weydiiyey. Intaa marka ii sheegta kadib baan wada hadli doonaa.
Waayahay, muudka soo kamaan soo bixin. Boqorta Hargeysa, one minute ii yar qaba walaal. Tayar baan waxu yar shidayaaye, waan ka hadlayaa, ana hadlaye, i yar sug.
Haye saaxiib, haye, oo kuwa lagu hayaa soo dhamaysatana ha sugi saaxiibta.
Saaxiib, boqoradda miyaa la isdhigaya? Kool baan aadaye, miyaa dadka la daadiyey?
May, iska joog, iska joog saaxiib, iska joog.
Haye saaxiib, haye, waa mahadsanta.
Ma lay maqlaa? Naama soo noqday boqorta Hargeysa?
Si fiican, si fiican, si fiican, ku soco gudagal.
Waaye horta acuudu acuudu acuudu. Horta waxaa la yidhi Xamiida in la wasana way rabtaa, haabkii lagu wasi lahaana ma hayso walaal. Horta Xamiidaa tahay xidigtahay, runtaa kuu sheegayaaye. Xamiida waxaad ku taynaa iminka daqiiqad ka hor waxay daadi daadi adoo ka hor waxay daadi daadi adoo gaadhsiieg. Waxaad tiri waad i cayday, 2 bilood baa qoliiga kaa furnaa. Horta waxaad qaabilaysaa haddaad aragtay in dadku ay ku daba qaadaan oo lagu dhaha boqoradii, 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 inaad shaksi bili'aadana oo lasoo hadal qaadi karo oo la falanqayn karo oo la farfari karo oo TikToka isticmaalaysaa inaad tahay walaal. Dadkaad cagaha dhulka ugu garaacdeed tiraahdo maxay yahay amiirad baan ahayn, anigu ma yihi. Mayla socotaa? Shalay waxaan isku garab taagnayn qabiil. Qabiil baad halkaa ku joogtonu, halkaa maxay yahay qabiil baynu ku wada soconnay. Maxaad samaysay? Huguguf baa tiri. Bal hadda eeg, siyaasad badna ayaa maxay heday tiri, siyaasad baan ka qaybgelaya, Wadani iyo Kulmiye ayaan maxay heday kala duulinayaa oo kaan doono ayaan raacayaa. Waa gud.
Naag reer Somaliland baa tahay. Kaa doontaad raaci kartaa, UCID baad raaci kartaa, Wadani baad raaci kartaa, meeshaa doontaad raaci kartaa. Halkaasna ayaa anigu intaan qaado lagama yaabo inaan kudha maxaad kan u bahalayn weyday. Haddaynu doonana isku mid baynu qaadanayna, haddaynu doonana waynu kala duwanaanaynaa. Taadaad u soconaysaa, taydaan u soconayaa. Haye, waad ka timiday. Inan yar oo adeerkeed, ma garanaysaa maxayday tartamayo, ayaa intay qaada bay ku tiri: "Kaalayo, anigu adeerkay ma caayi karaya eh, kaalay adeerkaa, adigu adeerkay aniga ii cay adeerkayga kale." Waad soo furatay sidii awalba lagugu yeedhin jiray wax ayaad qol soo furata. Bal hadda eeg, maxaad igu haysataa? Maxaad iga soo doontay? Sacad Muuse waan afeefanaya. Sacad Muuse horta, Sacad Muuse anaad la soo boodayso, Isaaq Isaaqe qaabil walaal. Waayahay, waa halkaasaad intaad la soo booday baa waxaad tiri: "Ma maqlaysaa Muusow, Muuse, Muuse?" Now what's going on? What happened, walaal? Inantii maxaa ku dhacay, walaal? Muuse waa madaxweyne, aduu madaxweyne ku yahay, anuu madaxweyne iyey. Gabadh xataa soo hadashay baad isla markiiba dhakada kaga tuurtay: "Muusow, Muusow, Muuse waa kaa, dadkii waa kaa, waa kan." Maxaad la halaleysanaysee ku helay, walaal? Markaad aniga leedahay maxaad iga soo doontay, bal su-aal baan adiga ku weydiinayaaye, maxaa walaala Xaawa kugu dhaceed la halaleysanaysay? Xaawaay, maxaa kugu dhaceed la waalatay? Waa la yskala taageeraa oo taageernimadu waa mid oo halkaasaad kaa doonto duulin kartad, madagi kartaa. Maxaad Muuse ku caayaysay? Muxuu Muuse kaa sitay? Waa madaxweynehaygii baad odhani. Madaxweyne waa run, annagaa kula uu yahay, laakiin adeer macan, saanad u ogolayn in oday Samaroona loola hadlo eed uga gubanayso ayaan uga gubanaynaa markaanu TikToka joogno. Waa inaanay taasi ku duubnaato. Waana lagu soo dhex marsaday. Gabadhi ku dhici weyday Muuse baa ku tiri: "Orada adigu soocay, adigaa looma ooyaane." Waa timida, qol baa la iska soo furtay. Wakakakakanaatalo, inantii maxaa ku dhacday? Hoogayo baay shalila waliyula yaa Muuse, yaa Muuse, Muusow, Muuse, Muuse, Muuse. Haye naya, waanu aamusna, waxaan nidhi bal xishooda oo joogo. Waayahay walaal, waad ka timida. Kunkaroona halkan joogtaa, hadeeg waa Kunkaroona halkan joogtaa, kelmad kuu soo qortay: "Naya meega, anu siyaasiyad baa noqday, siyaasiyad. Kunkaroone meegagii aan joojinaya waan diiday." Goormaad meeg la jiidi jirtay, Kunkaroon? Waa tan hadda way fadhidaa. Meegaad maxayday Kunkaroon ka raajicinaysayna eed lahayd dadka iskaga dhaadhicinaysad, Kunkaroon maxayday ku magac doonanaysay? Ilan Kunkaroon waad ku magac doonanaysay. Eed Kunkaroon intaad qaado aad halkaasi lahayd: "Kunkarooney, meegaga waynu jiidi doonaa." Markaad dhagaha xidhnayd, haddama waa markaad dhagaha xidhnayd oo silsiladaha xidhnayd walaal, eed bartan cararaysay. Haadhe, Kunkaroontii aad lahayd meeg, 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 meega waynu jiidi doonaa, siyaasiyad baa noqday. Waad iga siyaasiyaddaa maxaa maanta isoo kaa hoosgeliyey? Hadalkaygu waa waran, waa run, waa lixaad badanyay. Maxaa tiri? 2 bilood baad i caayaysay. Kumaan caayayna, waan ku falanqaynayay. Awalkii horena anaa falanqadaada ka gaabsaday, waanan ku falanqaynayaa, cirka iyo dhulkan kaa xidhayaa walaal. Haddaad maxayda isku haysato qofkaa tayna, aniga hadda laga bilaabo walaale waxaan kuu sharciyeeyey inaad reere is ah kabaqaad u tay ood kabaqaadtay. Haddaanan ku leeyay walaal, hadda ayaan ku leeyay walaal. Naagtaa kibirtay eed leeday maxaad igu haysataa? Maxaan kugu haystaa? Maxaad adu dadka ku haysataa? Iyo adiga su-aashaa ku weydiiyey, maxaad ummadda ku haysataa adigu? Adu maxaad la haylaysanaysaa? Maxaad xaawa dhurata la tahay walaalo? Ii sheeg waxaad xaawa dhurata la tahay, la waalantay, eed kolba meel maxayda la dubiya daclaynayso, eed waxaan ku leeyahay dad aana ma garanaysa awowgaaba lasoo kaftamin aad futada iyo afka ugu soo kala qabanayso. Maxaa kugu dhacay? Haddaba waxaan ku leeyahay is adkee, oo intaad is adkayso meegaad raadinaysa iyo meegaad reeraha ka raadinaysay dee jiid. Maxaad walaalo, walaalo, aniga waa maxay? Maxaa waxay cabsi cabsidani walaal? Holciso walaal, waa holciso walaal. Kashana weligay allahay naya naag kama libiqsan walaal. Shalay ka horna waynu iscaynay, maantana waynu iscaayaynaa, waynu isbabinaynaa, cirkana waynu iska keenaynaa, dhulkana waynu iska keenaynaa. Respectigana waan aqaanaa walaal, sanku neeflahan anaa ugu amar sarreeya. Runtaan anuu kuu sheegayaa. In may maqlaysaan Subeera walow, anigu Subeera walow, Subeera walow, maxaa ku keenay hadda? Maxaa ku wadwadaa? Ii sheeg waxa ku wadwadaa muxuu yahay? Shalay tolanaya markaad odayaasha caayaysad halkaasi waxaad doontaba sheegaysay, eed gabgabgabgab, Muusow, Muusow, Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, muxuu kaa sitay? Adeer macaan, raggaaga iyo ismadaada ma soo hadal qaadno, ma garatay? Laakiinse annaga saamayntiisu Muuse wataa, xooggiisuu wataa, awooddiisuu wataa. Waa cidda fiilada walaal.
Laakiin adigii baaba halkaa isdhigayba. Haddaba waxaan hadal kuugu soo gebagabaynayaa, Ilaahu haaya maya meel hanagaga wada yeedhsiinin. Walaal Xamiido, Xamiido, in lagu wasana waad rabtaa, haybkeediina ma haysid, reerkaygiina waad sii kala shaxaadaysaa. Saacad Muusow, Subeera walow, bal inaan sidan dadka dejiya, kala haabgura, kala gura, ee waa kan gagagaga. Taashashna waad isku taxaysaa, taashash aanad cid alliyo cid kuu sida. Toobkii baad xidhantahay, toobkii aad xafladda xidhnayd baad xidhantahay. Adkaatay, adkaatay walaal. Toobkii aad xafladda xidhnayd intaad inaga dhigto, kusoo noqo golaha maxay hayday TikTok walaal. Kusoo noqo kuwii toobka ku xidhiyo, kuwii ma garanaysaa xafladda ku bahleeyay. Ciddaan anagu nay waanu nahay, ma garatay? Markaa kusoo noqo, inta dhalfash salaaxashada iska dayso, qofkaad adigu tay is aamin qabsanoo hadal dee. Waana soo dhigay aad iyo aad.
Kor yaalla Xidigtaay.
Weli maygi baad ku socotaa. May maqlaysaa boqoradda Hargeysaay, boqoradda Hargeysaay?
Xidigtaay wuu kor yaallaa. Haa, kor yaalla.
Anu hadal ma badiyo, jiid ku dhe tobankeedana u qabo.
Naasihan.
May maqlaysaa, boqorada Hargeysay?
Haa walaal, haa. Habeen ku salaam.
Walaal, idhegayso, adkaatay oo fogaatay, idhegayso walaalo. Mid gal.
Iga soo xidhanin.
Bal
Qaxbadu iyo qaxbadu dhashay daystifaan cala adigii hooyadaaba ku yaalla, maxaad u diiday adigu?
Allah, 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 Allah.
Hodan Gabiley deg inaad deg Gabiley deg. Naa deg Hodan Gabiley deg deg. Anaa dejistay Hodan Gabiley inaad.
Mid baan kuu sheegayaa.
Inaad hodan waan tuuray. Xidigta maanta oo dhan meeg baad ku qaaday.
Haddaba boqorka
Ii dhagaysa, Nabiga Maxamed ku sallam, lama kala gardarnaado. Garin laba nin kuma qosliso.
Waay.
Xidigta iyadoo maqan baad inaad maanta oo dhan ku socotay. Aniga ciyaal yar baa ii jooga, buuq inaadeer ma rabo. Kun karoon inaadeer Isaaq lama ka xeeran. Xidigta ma la hadli karto. Mana ka yeelay.
Maamusho qolka.
Anama xidigtan kaaga yeelinaya marka.
Dee may qolka maamul, qolka maya maamul walaalo, maxaa kugu dhacay?
Gabadhaasi iyadoo maqan ilaa
Inaadeer eeg, horta dhegayso, mid baanu ku naag baa soo dhigta, waanaynu marinaynaa walaal, meeshay maraysana waan marinayaa. Maxaa kugu dhacay? Soo qaba kunkaroon walaal.
Soo noqo haddaba, soo noqo, soo noqo. Hadalkii ku sali waa soo noqo saaxiib, haddaba soo noqo. Ilaahay baa iskeen bada caawa, maygana waad jiidaysaa, reerkiina waad difaacaysaa. Isaaqna isma saarne, Isaaqna isma saarne. Haddaad Samaroon ka xidhato, Sacad Muuse saarnaanaysa baashan ee soo noqo. Xataa Ciise Muuse aanan u tegayni. Soo noqo, soo noqoaan kuuri, baashan isma saarne. Ama Isaaq ku xoqo ama siilkaagii Cabdiweyne xaaraanta ku wasiiya baad ku noqonaysaaye. Sacad Muuse saaran yahaan kuuri, qof bila aadan oo kale uu saaran yahay ma jirto. Ciise Muuse aanan u tallaabayn xataa siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba hoos iskuma koy dul dhaqaysid. Xataa Sacad Muuse waxaan kuuri, Ciise Muuse aanan u tegayn. Run baan kuu sheegayaaye, kaali difaac reerkiinni haddaba. Soo qabo, dib u soo qabo. Markay soo qabatana ii qaba saacadda. Ld l soo qaba laqaad, soo qaba laqaad. Cabdiweyne wastee, soo qaba laqaad, soo qaba laqaad. Halkan soo fadhiisi, soo fadhiisi.
Car siida, car haddaad naagtahay siidaa xidigta xaarkay dawarsatoy, dawarsatoy, dhilo yahay dhiladu dhashay, anaa fadhiya, car siida.
Nada maxaa waxaan ka khaldaninaada?
Naasiilkii hooyadaadii candhadaadii weyneed baa naga khaldan.
Qolkaagu badhaqsana, maxaa lala badhaqsanaya qolkaaga?
Sug sug sug, waan tuuray, waan tuuray. Holciso ma joogto dee, Holciso xidigta ma joogto.
Hooyada Siilkeeda hoose naagta soo fadhiisa, jilicsayo jilicsan dhashana calaa
Ma joogto dee Holciso. Amaal maxaa sameeya anigu? Xagee ka keenaa Holciso? Ma joogtee.
Dee maxay mee joogi karta dee, ma fadhiisan karta dee. Waa labadaa dhilo dee yaacaya, ma mid fadhiisan kartaa ma jirta dee, way yaacaya. Nacala aabihiin ku yaale qolalka bulshada iyo mahwigaa la yimaadaaye.
Ii sii daa haddaba inta igu socotay maanta dhan, inta igu socotay, inta igu socotay
Waxa ayda waa wax iska celisaan, nacala hooyadiini jilicsanayd ku yaale, jilicsan iyo jilicsan dhasha dee mid wax iska celisa. Wallaahi oo bilaahi waa jilicsan barar caadiya weeye. Nacala hooyadiini loomooyaanka ayd ku yaale, loomooyaanku loo waayey. Nacala talaata, nacala idinka iyo aabihiin iyo sagaal waalidkiinba ku yaaliye. Faraq iyo faraq dhasho majarfadaa la iskaga soo tuuraa. Idin dhalay baa idinka
Muurigal, muurigal, amaale muurigal. Haddaba ii sii daysay, ii sii daa haddaba qaybtaydi, ii sii daa haddaba saacadaydi, ii sii daa inta igu socday.
Ku soco.
Wixii idin dhalay baa idinka
Waanu iga gogoya mise Amaal?
Amaal, amaal, waa amaal, waa amaal. Kool baa soo gargaray amaal weyn.
Saaxiib, wuu kaa gogoya, wuu kaa gogoya saaxiib.
Ku soco, ku soco, ku soco maye, ku soco.
Anaa soconaya, sii daa haddaba, anaa soconaya, sii daa haddaba, haye, sii daa haddaba, anaa soconaya.
Ku soco Niciima.
Muurka ii gal, idhagaysa haddaba. Siil holciso, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, Sacad Muusaad ka hadlaysaa, siilkaaga uraya ee Cabdiweyne haashtariga ka dhigtay baadan difaaci karin. Siilkaaga uraya ma aragtay uu Cabdiweyne haashtariga ka dhigtay baadan difaaci karin. Run baan kuu sheegayaaye, wallaahi aadan difaaci karin reer aad difaacday.
Iska daaye, naftaadan uraysa in 17-ka cisho qabaysan baadan difaaci karin. Maanta dhan waan ku arkayay khalkhal lagu beer. Markaan saa usoo fadhiistay, khalkhalku maygaagu ku bilaabmay buu ku dhammaaday, waanad khalkhalsanayd. Waa hadalkaaguna wuu iska daba dhacayey, sida raadiyoogu iska daba dhacayey, sida raadiyo falaagay buu hadalkaagu saa iskaga daba dhacayay. Holciso, run baan kuu sheegayaa, imana soo hor fadhiisan kartid. Carar mayg aan limida halkaa usoo fadhiisa. Carar hadday hooyo ku dhashay, sow reer kamaa dhalan. Holcisoy, intaasoo qofa waan dejinayaaye, carar kaalay reerkiina difaac. Carar hadday naag hooyo ku dhashay, carar kaalay difaac reerkiina, carar kaalay reerkiina difaac. Nayaa, waxaad tihi maxaad igu haysataa baan ku uri. Gar ma taqaanid. Waxaan ku uri maxaad igu haysataa? Waxaad hadalkaagii kusoo gebagabaysay maxay tahay? Waxaad difaacday Waddani. Waan difaacayaa adeerkaaga muruxsanna, waa la bedelayaa, waanu tegayaa baan ku uri, waanu tegayaa, waana la bedelayaa adeerkaaga waddanka gubay ee dadkii isku gubay ee Somaliland gubay ee waddankii oo dhan qiiqa kiciyey, isna qiiq baa laga kicinayaa. Waxaad tiri nayaa maxaad u kala taageertay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira? Saddexdaba ku-xigeen baan ka ayaanu naag samaroona ah oon jifo ka ahana ka ahayna, weliba makadoora ayaan saddexdaba madaxweyne ku-xigeen ku hay. Siilka hooyada sagaal waalidkaaba hoos yaa la socda? Muuse markuu daasadaha geynayey, maxay haytay Boorama, yaa hor socday? Saajin baa hor socday. Jibriil Yoonisa, hooyadaadii af Soomaaliga hanqanaysa was. Yaa la socdayna? Adeerka ayaa garbaa hayey, adeerka ayaa hareeraha iska fiirinaya ayaa hareeraha hayey. Siilka hooyadaa wase, Saajin baa hareeraha hayey. Dhilayahay, soo noqo. Yaa hareeraha hayey? Buuxana hareeraha hayey, wasiir adna. Siilka hooyadaa iyo sagaal waalid boos. Soo noqonaya. Wadani baan kaa dhex arkay, Wadani baa taageertay. Intaan taageero oon adeerkaa rido ayaan haddana ciro intaan soo saaro uu ku duldhaantayna siilka hooyada sagaal waad kas taan qoraana ka qormaysa Somaliland. Somaliland anigu taan qoro een kala doorto ayaa dooranaanaya. Hooyadaa iyo hooyadeedba wasa dhilayahay looma ooyaankii qaxbadii ay siilka sigaarka lagaga damiyaa. Reer in lagu caayo xataa ma istaahishid. Reer in lagu caayo waayo ma difaaci kartid. Sacad Muuse iga dhici haddaan Kudhaa halkaa, wallaahi hanan difaaci karin. Hablo qiimo badan oo soo wacay Sacad Musena waan ku qiimaynaya. Kaale car, siilkaaga aad u difaaco. Siilkaaga keliya ma difaaci kartid. Sacad Muuse iska daaya, siilka hooyadaa wasa. Nayaa, waxaad ka hadlaysaa nayaa Kulmiye Wadani naa xisbi xisbi in laysku eryadaa dee way quman tahay. Nayaa, haddaad wax difaaci karaysa, adeerkaa laba erey olola maad u tiraahid, laba erayo ololaa maad u tiraahid, laba erayo horumarina maad u tiraahid. Siilka hooyadaa wase, inaadan eri odhan karin ba ayaan kuu ogahay. Anu dhilay ahayn qaxbadaa ee guri inan yaroo taraagli inan uga baxay lagu qabaa. Naa ninkan maxay tahay xaaraanta kugu qaba? Soo miirsa siilka hooyada sagaal waalidkaaba hoose. Walaashaayo maqaaxi Hargeysa ku shidaysaana ayaa kaa maxarintay oo meel kasta oo boolis maraya ribood kaa dhigtay Somaliland. Siilka hooyadaa hoose, warkaagii oo dhan baanu soo ogaanay. Xamda Duufley, Xamda Duufley, warkaagii oo dhan bay Hargeysa haysaa oo Somaliland haysaa. Walaashaadii adiga kula dhalatay, adiga tii kula dhalatay nayaa oo siraada kaa dhigtay, meel kasta ayay kaa dhigtay report. Siilka hooyada sagaal waalidkaaba hoose, dhilayahay qaxbadii. Markaasaadan isoo hor fadhiisan karin. Car hol cusay, naag baan kuu aqaanaa. Afartaa hablooda meesha saaran waa la dejinayaaye. Car Sacad Muuse ma difaaci kartaa caawa? Car naftaada ma difaaci kartaa? Car ma isoo hor fadhiisan kartaa hadday hooye ku dhalay, hooye hadday ku dhashay? Nayaa, adan dhimatida kaale dhareerka iska du. Xamda Duufley, aad dhimatida kaale dhareerka iska du, aad dhimatida kaale dhareerka iska du. Carar. Waxaa tiri nayaa ahayd Isaaq ba is Isaaqa. Nayaa ahayd siyaasaddu Isaaq may taagnayn, nin iyo orodkii iyo ayaankii bay taagan tahay. Nayaa, markaad aniga i leedahay waad noo shaqaynaysay maalintii Somaliland hubka lagu ridayey, adiguna kabaqaad baad ahayd, aniguna qarankan dhabarka u dhiganaya hooyadaa wase. Qarankana barye kuma jooga naa. Gobolkee maxay haytay? Laba gobol oo ka degta af waaweyn iyo bar ka degtaan ahay Somaliland. Siilka hooyadaa wase, dhilayahay. Nayaa, hadday cida shaqaynayso, adigaa Sundus u shaqayn jiray. Nayaa, adaa Sundus u shaqayn jiray oo adeerkaaga hubka lagu ridayo kabaqaad ahayo, sida ayda laguu soo raray, sida ayda layma soo raray. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba hoose, adigoo raggiini la dilayay adaa farxayay oo qoslayey. Adoo askartaadii la dilay adaa farxayay oo qoslayey oo la uunsanaya hablihii aad iska soo horjeedeen xifaalka ku idinka dhexeeyey adaa la uunsanaya. Xamda Duufley, Xamda Duufley, iskaba furta iskaba faydo, adigaa la uunsanaya baan kuri dhilayahay dhagooshii. Adaa la uunsanayey hablihii aad iska soo horjeedana xifaalta guud ka dhexeeyey. Naaya, anu waan soo kaftamay. Waxaad tiri qol baad ku xidhan tahay. Anigo daaradu ay dhalay, haddana xifaaltankaan aqaanaayo, dagaal baanu iskaga soo horjeednay. Maantana wax cuqdadoonu qaba ma jirto, banaankaasaan ka fadhiyaanaya. Sharkayga iyo khayrkayga banaankaasaan kala fadhiyaa. Dhilayahay dhiladu dhasha ee qaxbadiihi.
Qol baa laga soo xidhay, adigaa u kala niikinayay. Haddaad reer loo kala niikiyo doonayso, haddaad laba reer daarooda u kala niikinayso, siilkooyada sagaal waalidkaaba wase. Gabadh yaroo xalay tiri Kulmiyaan taageersanahay baad u niikinaysay. Nayaa arkaalayo adeerkaa laba erey ma odhan kartaa? Intaad waddanka timaado ma ololayn kartaa? Intaad laba sacab isku dhimataba maxay ti erey ma dhihi kartaa? Nayaa 40 jir baa tahay, cimrigaana ayaa ahay inanteedii yarayd sigaarka lagu duldaminayo, qol keliya aroortii baasta ku dul qureecanayse. Baastad aroortii ninku bariis iyo baasto aroortii ku qureecda, halka laxoox iyo subag iyo muqmad adduunka kaga qureecanayo. Nacalaa hooyadaa ku yaali baa lagugu dul qureecanayaa. Aroortiiba inantaada yar sigaar lagu dul cabayaa oy leefka Cabdiweyne kola saa usii hormaraysa, kola saa usii hormaraysa. Siilka hooyadaa sagaal waalidkaaba hoose. Ma adigaa naagala tartami karanayaa? Naagta waxaa tahay lagu yidhi naayaha waa kuwasayaa keliya qolkaa dhex fadhi, aan kuwase keliya qolka dhex fadhi, naagta lagu yidhi baa tahay. Nacalaa kugu yaali. Sacad Muusena waxaa ahayd kuwii shalay aad ka soo xidhanaysay eed qaybna ka xidhansa, qaybna ka xidhansanaya. Yaa lagu dilaa? Yaa laguu dilaa? Siilka hooyadaa wase yaa lagu dilaa? Dhila yahay qaxbadii. Wallaahi haddaan maanta Sacad Muuse caayi islaa, inaadan erey igoo dhihi karin, erey inaadan iga odhan karin, oodan kelmadna igaga difaaci karin reer baan ogay anu. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Haddii erey aad Samaroon maanta soo tidhaahana, waxaad ogaataa reerkiinu inuu u dhimanayo, reerkiinu inuu u dhimanayo. Niyadda gasho oona weliba Ciise Muuse xataa u dhimanaya, Sacad Muuse keligood u dhimanayaan. Car erey Samaroonaan kaa maqlo xataa xidigtaa sidana iyo xidigtaa sidana iyo xidigtaa sidana. Haa, Somaliland aniga haddii lasoo weeraro caawa kabaqaad baad jeedaaye, siilkan ayaan maxay hitay xabad ka gelinaya qofkii soo weeraranaya. Naya hablahan aad ka sheekaynaysa Isaaqna iyaguna kabaqaad imahanana kabaqaad umaan ahayn. Laba naagood oo reer Somaliland, nin naag waliba gobolkeedii odaygeeda difaacanaysaan ahanaya dhilay ahayn. Waxaad uga sheekaysaa naagaha aan ku lahayn ayaa saamiga Somaliland u sarreeya. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay, gudoomiyaha baarlamaanka golaha ku-xigeenka golaha baarlamaankaan ahayn ayaa wasiirkii u sarreeyay Cumar Dheere caafimaadka ayaa maxay tii jooganaya, wasiir buuxana ii jooganaya. Ma waxaad moodanaya inaan kaa dawarsanaya siilka hooyada sagaal waalidkaaba was dhilaya qaxbadii? Gobolaan goboladaydaan u dagaalamayey. Doqon hana gargaarsan hana u gargaarini. Markii lagu wasayey ee adeerkaa soo baxsanayeyna niyaddaan kuu dhisayay. Dhilayahay dhiladu dhasha, niyaddaan kuu dhisayey oon maxay haytay intan halka abtiyaalada usoo fadhiistaa niyadda kuu dhisayey. Doqon yahay doqontu dhashe xaarka weyni, adiguna xaarkaad ayaad qolbaad usoo furaysay, ciidankiibaana diraad rikoor shidanaysay ood usoo furaysay. Dhilayahay anu sidaadoo kale haddaan socialka maqlo, social media haddaan ku noqdo, haddaan noqon lahaa, ma soo hoos fadhiisteen siilka hooyadaa wase. Dhilayahay dhiladu dhashay. Haddana adeerkaa wadankii wuu curyaamiyey, haddana waa la bedelayaa, waa la bedelayaa. Anaa kule ku seexo, kusoo toos. Intaa haddaad uqdad ka qaaday, wadani baa taageertay, erey sheegaan kugu idhinayaa. Erey aad igu haysato bal sheegaan kugu idhi. Waxaad tiri wadani baa taageertay, wadani baa taageertay bad erey ka dhigata. Waan taageerayaa maahane, caawiya berri baan u taaganahay. Naya caawiya berri baan u sara taaganahay siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba hoose. Adeerkaana anaa ridaya, fartayda iyo codkayga iyo maxay haytay kartidayda ku ridaya, oo intaan live soo galo oo 3000 oo Soomaaliya isku keenaan leeyahay Muuse ayaan la dooran Somaliland. Anaa kule gobol kasta oo Somaliland tagan intaan live ka soo galo oon video ka soo duubo ayaan lahaa Muuse dhan. Anaa kule haddana odan waxbay ka qaadi karin halla.